Hogaamiyaasha mucaaradka oo ku mideysan isbahaysiga mucaaradka ayaa isu diyaarinaya inay saxiixaan heshiis rasmi ah oo lagu ballan qaadayo inay taageeri doonaan hal musharax oo keliya doorashada madaxtinimada sanadka 2027 si looga hortago kala qaybsanaan xubnaha dhexdooda ah. Hogaamiyaha xisbiga Democratic Action Party of Kenya, Mr Eugene Wamalwa, oo Axadii wareysi siiyay telefishinka Citizen, ayaa sheegay in xisbiyada mucaaradka ee ku jira isbahaysiga ay horey u sameeyeen guddi farsamo oo ka shaqayn doona diyaarinta dukumeentiyo lagu rasmiyeynayo heshiiskooda. Wamalwa ayaa sheegay in qorshahan uu yahay mid lagu xoojinayo midnimada mucaaradka si looga fogaado khilaaf imaan kara marka la soo xusho musharax la tartami doona madaxweynaha talada haya William Samoei Ruto doorashada 2027. Waxaan rabnaa in shacabka aan u xaqiijino in guddi farsamo oo ay dhammaan xisbiyadu ku leeyihiin khubaro ay durbaba shaqo bilaabeen. Waxaan saxiixi doonaa heshiis caddaynaya in haddii aan aniga noqon musharaxa la doorto, aan taageeri doono qofka la soo xusho inuu calanka u qaado mucaaradka, ayuu yidhi Mr Wamalwa. Wuxuu intaasi ku daray in mabaadi'daas ay quseyn doonto dhammaan xubnaha isbahaysiga oo uu ku jiro qofka ugu dambeyn loo doorto musharaxa madaxtinimada. Wamalwa ayaa dhanka kale isbarbardhig ku sameeyey dhaqdhaqaaqa mucaaradka ee hadda iyo isbahaysigii National Rainbow Coalition, kaas oo doorashadii 2002dii soo afjaray 24 sano oo xukunka hayay xisbiga KANU.
We are now ready, and as the party leader of the DAP party, is the fifth largest party in Kenya. I've already been cleared to run. But in our coalition, I have five other colleagues who have been cleared, including Kalonzo Musyoka of Wiper, Rigathi Gachagua of DCP, Martha Karua of PLP, and Matiang'i by Jubilee, as well as JB Muturi of DP. So we are the six of us, but we all know that we can't all be the sixth.
You cannot.
We must agree.
One of you, one of the six must be the sixth.
Yes, and we will agree, and we are working on
A lot of people don't believe you.
Jeff, I can tell you tonight, I'll look you in the eye and look every Kenyan in the eye and tell them it's going to happen. As the way it happened in 202, tonight I can tell Kenyans it's going to happen.
Hadalka Wamalwa ayaa imaanaya xilli ay jiraan tartan siyaasadeed oo u dhexeeya hogaamiyaasha mucaaradka ee doonaya inay noqdaan musharaxa isbahaysiga mucaaradka. Siyaasiyiinta la hadalhaya waxaa ka mid ah Stephen Kalonzo Musyoka, Justin Muturi, Fred Matiang'i iyo Rigathi Gachagua. Inkastoo ay jiraan saadaallo sheegaya in khilaaf ka dhalan karo tartanka musharaxnimada, hogaamiyaashu waxay ku adkaysanayaan inay midaysan yihiin, isla markaasina ay taageeri doonaan qof kasta oo loo doorto inuu calanka mucaaradka u qaado doorashada 2027. Rigathi Gachagua ayaa ku dhawaaqay in siyaasadda ka nasan doono muddo 45 maalmood ah si uu wada tashi iyo qiimeyn ugu sameeyo qorshaha mucaaradka ka hor doorashada guud ee 2027.